Maamada iga dambayso waxaa loo geystay dhac farsamaysan, weliba dhac xanuun badana loo geystay. Habeen dhexaasa maamadan u imaanay, waa caawinay, loosaan la gadnay, laakiin waxaa lagu la kacay yacni wax oo naxariis darraa. Lacag badan waa laga qaatay. Bal maamada u tegi doonaa, waxaana weydiin doonaa sidax u dhaceen. Ku gaareen.
Hooyo, waa fiicanahay. Si waxay u dhaceen, ninkan waa isoo wacay. Markuu isoo wacay wuxuu yidhi taleefanka lambarkaada TikToka ka arkay, inaa caawinaad rabtaa la maqlay. Marka waxaan rabaa, uu yidhi, inaan ku caawiyo. Waxaan rabaa, uu yidhi, hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan gaari aan kuu soo diraa oo raashin ka buuxo. Baqaaraan ku leeyahay, baqaaraan ku leeyahay suuqa xoolaha, laba baqaar oo aniga aan leeyahay meeshii jiro. Labadaas baqaar waxa raashin ii yaallaa, waa kuu sadaqaysanayaa, Ilaahay dartiisaan u sadaqaysanayaa. Wuxuu yidhi marka inaan ku caawiyaan rabaa, gaarigaasaan kuu soo diraa, $85 gaari kula heshiiyey. Waxaan rabaa 85 hadda haddaan hayn hataa 50 hataa ka dhig, 35-ta anaa dhiibaayey. Marka sidii hadda kusoo lacagtii as iga qaata ninkan. Markuu iga qaatana aniga ma kolley maamo waxaa ahay loos gado oo xaalkeeda Ilaahay og yahay, oo maantana aana awoodin $50 meelaan ka keeno, hataa muslim walaalaan ka soo deensaday, xaalkeena Ilaaha og. Markaste ninkaaneetoy saasuu ii qiyaamay, Ilaahana joogo, soo wax yeelana ma aqaano, markaana igu dhacay. Kolley hadda xaalka meeshuu marooyaa.
Teleefonna kaama qabanayo?
Taleefon haddaan wacan igama qabanayo. Taleefonka dhan waa iska damiyey, waa dansiin taleefonka. Haddaan wacay waa dansiin taleefonka.
Lacagta kaa qaatay meeqa waa?
Lacagta $50 waaye. Gabar walaalaa ka soo deemiyey. Anigana maanta ma awoodo, maanta awooddeeda male inaa dhiibo. Xaalna Ilaaha igu ogo. Talidee waa ujeedan loo saangadooyaa, muslimnaa ka soo qaatay. Marka saasuu ninkaa ii
Saaxiibayaal, saa u jeedaan maamadan waa la dhibaateeyey. Qof iska waayeeloo meeshaan ku shaqaysanaysa waaye. Dadka qaar waxaa jira naxariis aan lahayn, $50 xaaraana u qaatay. Marka saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa, weli walaaltinimo idinka codsanayaa inaad muuqaalka si share garaysaan si maamadan, maxaa leeyahay, dhibaatadan ku dhacday, lugeeyadan ku dhacday, aana garab u noqono. Please saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka si share garayso ninka maamada.
Hagaag, waxaad daawanayseen daawade maamo loo samafalay. Bini aadamku, weliba dadka Soomaalida, in badanoo kamid ah, in kamid ah, qaybo kamid ah, ma yaqaanaan wax la naxariis, ma yaqaanaan ilhaamo inay kusoo gaadhayso, inay soo gaadhayso, ma yaqaano naxariis. Qoftaasi halkaasi bacadka fadhida ee lowska gadaysa ee ilmaha biilaysa ee rafaadsan in ilhaamo ay ka soo gaadhayso. Halkaa wuxuu maray ma garanaya mooyeene, bini aadamnimo iyo diir bini aadam ku yaal. Wuxuu ka soo raacay shaashadda telefoonkeeda, soo wacay: "Raashin baan kuu soo dhiibayaa, bakhaaraan leeyahay, waxaan doonayaa inaan ku caawiyo. Saa darteed waxaad samaysaa, gaari baan kuu soo saarayaa, lacag $80 baan kusoo saarayaa. Waxaan rabaa in aad samaysid $50 lacag bixi, iska sii, inta kale anaa bixinaya." Haye waaye, lamarkaa ugu tuur. Ayadana kamay kaadsanin, iyadana kamay kaadsanin, iskamay fiirinin, sababtoo ah dadku waxaa la yidhi abeesada ama halaqa dhul u ekada, dhulka u egyahay ayuu kugu dilaa. Culimadana magac culimo wuu wataa, laakiin culimo u eki ayuu kugu halaagayaa. Saa darteed iyadu in la caawinayo wiilkan uu u imaaday iyadoo laamiga fadhida oo Ilaahay ku ranayay, intuu lows ka gateen oo social media soo dhigay oo la caawiyey, kor loo qaaday. Soomaaliya waa dad is caawiya, sidaad ogtiinba, waa dad is caawiya, isgacan siiya, marka oo isku xidhan. Waxaana keenaya islaamnimadka ayaa keenaya caalam isla caawiya, laakiin Soomaalida aad isku caawiya. Marka waxaa dhacday markaas in la caawiyey, halkiiba ka soo raacay. Marka imaam beeluhu Ilaah soo hanuunay, horta Ilaah soo hanuunay. Waxaan xasuustaa waxaa la yidhi xilligii saxaabada yaa nin waxaa la yidhi khamru cabe baa la yidhi. Nin saxaabi buu ahaa, khamru cabe. Markuu khamre cabay ayaa waa la garaacay baa la yidhi. Haddana markaa lasoo qabtay waa la garaacay, markaa lasoo qabtay Ila jeedal baa lagu oo la jeedala shareecada. Marka waa kuwa marka inkaar kugu dhacday buu yiri. Markaasuu yiri, war ha dhihin buu yiri, shaydaanka u kaalmayn inta inkaarta aad ku tuurto shaydaankaa duufsanaya, nabaday ma soo laabanayo. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay arrintaasi yaan ugu caawina Ilaah. Maxaan dhahaynaa? Ilaahay u tuugaynaa, Ilaahay ha soo hadeeyo aan haynaa. Maamadaana ha la caawiyo, dadkana ha isa caawiyaan, sababtoo ah caawinaadda adiga maanta haddii Ilaahay wax ku siiyey waxay u badan tahay qof aad caawisay duruuf haysa nooca ay noqotaba, ama dawaad ka caawisay, ama shay uu ku shaqaysan lahaa yaad ka caawisay, ama waxaad ka shaqaysay, waxaad ka caawisay idea, fikrad baad siisay maarata ku haysan lahaa, ama dad baad usoo shukaamisay oo ah ku saabsan aad tirahdo waa ninka ha la caawiyo, qofka ha la caawiyo, duruuf baa haysa noocaas haysa. Xataa fiiri, maamadan waa la caawiyey, waxaa la yidhi in ay shaqaysan karto lacag, looska waa laga gatay, dadkii baa la tusay, loos ka gata, loos ka gata. Waxaan xasuustaa gabar hadlaysay oo waagii nimanka yararka magaalada Muqdisho ay qarxinayeen, ay dhibaateynayeen. Marka nin baa ka gatay baa la yidhi. Marka gabar meel askar ay ku badan tahay yuu rabay inuu qarxiyo, alaab buu ka gatay. Marka wuxuu yidhi ka tag. Marka iyada wuxuu rabay inay ka tagto, iyadana haddee alaabta laga gatay haddana tuka soo qaaday tiri, haddana wuu soo qaadatay, haddana uu ka qaatay. Wuxuu yidhi ka tag meesha. Ayadana inuu badbaadiyo wax kale inuu halaagu doonaya. Muhiimadda waxaan waana usoo qaadanaynaa halaagka, waa badbaadinta ka hadlaynaa. Haddii qof aad ka caawiso wax uu ku shaqaysto, ama fikrad aad siiso, ama aad dad kusoo jahayso, tiraahdo "War qofkan ha la caawiyo," intuba waxaa dhacaysa markaasi qofkaasi inaad aakharo ajir weyn ku leedahay, bal adduunkana inaad ku liibaan. Adduunkana hal qof haddaad caawiso, hal qof ah haddaad caawiso, haddaad ka caawiso meel uu seexdo, meel wax ka cuno, wax noocaase, gaari, wax ku shaqaysan karo, fikrad xataa lafta fiiriya. Tusaale, example markaan kusoo qaato ilmaha oo kale, markii la rabo in la dhiso, looma baahno in aad ka dhisto jirka, maskaxda laga koriyo. Maskaxda education waa la siiyaa, talooyin baa la siiyaa, talooyin oo ku meel mari karo. Keliya maaha in ilmaha kale tusaale ahaan in laga koriyo jirka, cunto fiican siiya, health siiya, waxaas maaha. Taa waa muhiim, waa necessary, laakiin waxaa la rabaa in aad siisi waxa la yidhahda talada, guideline waxa la yidhahda, daliil waxa la yidhahdaa in la siiya la rabaa. Marka waxaa la rabaa inaad dadka aad caawisid, nooc aad u caawisa. Marka qof kasta oo wax haysta, waxaan rajaynaynaa in dadka bulshada Soomaaliyeed cidda goomoon ee rafaadsan inaad caawisid ood gacan siisid, aakharo ayaad u baxsan doontaa, because ma joogi jirtid, adduunyada ma joogi jirtid, ma joogi doontid. Qof adduunyada joogaya ma jirto. Haddii adduunyada wax qof loo ogaan lahaa, Nebi Maxamed baa joogi lahaa calayhi salaatu wasalaam.